Xarunta caafimaadka ee Alkaraama Hayar Clinic oo ku taala degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur, ayaa munaasabad xadhigga lagaga jarayay qayb cusub oo uu ku soo kordhiyey Alkaraama. Qaybahaasi oo kale ah qaybaha dhalmada iyo dhallaanka iyo qaybaha ilkaha ayaa munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay qaybtaa cusub ee uu ku soo kordhiyey waxaa ka soo qayb galay mulkiilaha xarunta caafimaadka Alkaraama, Doctor Cabdikariin Maxamed Yuusuf, iyo shaqaale weynaha xaruntaasi, gudoomiyaha amniga xaafadda Sheekh Nuur, gudoomiyaha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur iyo sidoo kale haweenweynaha xaafadaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta caafimaadka Alkaraama, Doctor Cabdikariin Maxamed Yuusuf, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xaruntaasi iyo sidoo kale qaybahan cusub ee uu ku soo kordhiyey, oo uu sheegay in xaruntan ay furnaan doonto 24-ka saacadood oo bulshada xaafadaasi loogu shaqayn doono.
Waxaa Alkaraamo la aasaasay taariikhdu marka ahayd 1-dii bishii koowaad 2015, oo laga joogo muddo 4 sanaa. Alkaraamo aragtiyihii iyo himilooyinkii ay lahayd waxaa ka mid ah inay noqoto goob kafaysa dhammaan baahiyaha caafimaadka ee xaafaddu ay u baahan tahay. Hadday noqoto dhakhtar maalin walba full time u buuxiyo oo jooga oo 24-ka saacadood jooga, weliba gelinka dambe ha usii badnaado, ayaa marka hore aan awoodda saarnay. Waxaa kaloo aan awoodda aad iyo aad u saarnay inaan laboratory dhammaystiran ama shaybaarkii iyo mishiinadii wax lagu baadhayo oo dhammaystiran inaan awoodda siino. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suurtogeliyey, oo markii aynu aasaasnay Alkaraamo waxaan ku aasaasnay inaana shaybaar qoato waddanka lagu sameeyaa laga waayin. Alkaraamo waa rug caafimaad oo la wada garanayo, waa rug caafimaad oo dhammaystiran oo la adeegyada dhammaan caafimaadku iyo baahida bulshada oo dhan ay u baahan tahay. Laakiin awoodda waxaan saarnay inaan shaybaadhada essentialka loo yaqaano ama asaasiyaadka oo dhan inaanu keenno, aanu goobta kusoo qalabayno. Intaa waxaan laakiin aragtidaynu taa way ka fog tahay. Aragtidaynu waxay ku baysgalaysan tahay inaynu helno adeeg 24-ka saacadood noo shaqayn doona, inaanu samayno goobtan maanta aynu fadhinoo kale oo goob ah ballaaran, goob ah qiimo badan, goob ah 24-ka saacadood inaanu shaqayno, oo aynu ugu magac darnay daryeelka hooyada urleyda ah iyo dhallaanka, sababtoo ah labadaas way ka baahi badan yihiin dadka kale oo dhan. Labadaas waxay u baahan yihiin in wakhti walba heegan lagu jiro, in si gaaro, in si gooniya loo xanaaneeyo, in loo helo dad aqoonteedii iyo khibraddeedii iyo waayo aragnimadeedii si xeel dheer leh u ilaaliya oo u manage gareeyo oo u habeeya. Sidaa koola iga dambayn doono waxaan idiin daahfuraynaa oo aan idin leenahay ku soo dhowaada. Laakiin waxaan maanta idiin sheegayaa inay noo furnay qayb 24 saacadood shaqaynaysa oo aad kaga maarmi doontaan saqbad baa qof iga xanuustay, duhur buu qof iga xanuustay, goob caafimaad oo 24 saacadood shaqaysa ma hayno, waad iska xidha haddaad farmasiya tihiin. Ceebaha iyo dhaliilaha annagoo ka dhimbiil qaadanayna waxaan idiin samaynay goob 24 saacadood shaqaynaysa oo dad professional oo aqoon la joogaan. Goobtaas waa goob aynu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey oo lasoo daawan karo oo la iman karo. Waa goob aynu ugu talagalnay dad professional oo mulisooyina oo weliba custaallo waaweyn ka shaqeeya inay nooga howlgalaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha amniga xaafadda Sheekh Nuur, Saleebaan Samatar, iyo gudoomiyaha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Maxamuud Odowaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa dadkii haddaanu nahay dadkii arrimaha dadkii bulshadana hadday tahay bulshadana waxaanu leenahay waa maqlaysaan adeeggaa Cabdikariim noo sheegay, waa adeeg sida filahayo meel dheer loo doonan jiray. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada haddaynu reer Sheekh Nuur nahay.
Adeegyada aanu aada u danaynayno in maatida iyo haweenka iyo ciyaalka loo qabto, siiba uurleyda iyo dhallaanka, caafimaadyada adeegyada noocan oo kale ah aad baan u soo dhoweynaynaa. Cabdikariin 4 sanno ka hor markuu noo furay farmasiiga aad baan ugu diirsanay, waayo maanu heli jirin ilmaha yar ee dhallaanka ee dehydrationku ku dhaco ama fuuqbuxu ku dhaco, butterflyga waxa la yidhaahdo, irbadaha ugu yaryar ee lagu doono xididka caruurta markay xididada caruurtu ay liciifaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Cibaada Diiriye Cartan oo ka mid ah hooyooyinka degan xaafadaasi Sheekh Nuur, iyo Sheekh Maxamed Axmed Kaamil iyo Injineer Maxamed Cabdi Caabi oo dhammaantood soo dhoweeyey qaybta cusub ee Alkaraama uu kusoo kordhiyey xaafadaasi Sheekh Nuur.
Alkaraama Waxa ay noo soo bandhigtay, noo soo dhoweysay, noo fududaysay, aanu ku faraxsannahay haddii aanu nahay hooyada iyo dhallaanka, wax aanu meel fog u aadi jirnay inaannu guryahayagii ka helo, sidaas oo weliba service-ku aad iyo aad u fiican yahay.
Alkaraama Cabdikariin, horta waxaan is idhi malaha waa loo kitaab furay. Magaca wanaagsan markaad yaro eegto, in badan xaqiiqatan dadka u tagaa way ku karaamaysan yihiin. Alkaraama aad baynu ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, kii ummadda karaameeyana Allaha ka dhigo, innagana kuwii ku intifaaca Allah inaga yeelo.
Xaafadan Garawash Aawaadan baan deganahoo, runtii markuu ilma iga xanuunsado ama qof iga xanuunsado, Cabdikariim baan u keenaa. Sababtan ugu keenaa waxa weeyaan, macnaha dhibirsanaanta uu qofkan uu leeyahay, qofkan alxamdulilah wuu caafimaadi doonaa, dawadan si sidan uu ula talinayo ayaaba qofku automatically u dawoobaya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Maxamuud Odowaa, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Dhaktar Cabdikariin Maxamed Odowaa, oo uu sheegay inuu ku mutaystay shahaado sharaftaasi adeegyada hufan ee uu xaafadda ku soo kordhiyey muddadii uu jiray ee ulaa haatan uu hayo xaafaddaasi. Sidoo kale waxaa xusud mudan in xaafadani Sheekh Nuur aanay hore u lahaan jirin adeegyada noocan oo kale ee uu ku soo kordhiyey Alkaraama Hayar Clinic. Daruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.